الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro, maadaama aan ahay qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed, nin weynna aan ahay oo odaya, wadaadna aan ahay. Mas-uuliyad baa iga saaran arrimaha Soomaaliya inaan wax ka idhaahdana waa lama maarmaan ama lagama maarmaan. Ikhwaani, waxaan ognahay laba xaaditho oo haddeer Garowe ka dhacay baan rabaa inaan labadaba wax ka idhaahdo. Midi waa midii ku saabsanayd shirkii ka socday magaalada Garowe muddada oo aada loogu hanka weynaa oo ummad badani ay niyadda ku haysay inay wax wanaagsani kasoo bixi doonaan. Marka hore waxaan rabaa warning inaan siiyo dadka commentarieska ah. Meeshaan pagekan cay lagama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn, maadaama Ramadaan lagu jiro, wixii dembi yaho Ilaahay dembi lagaga gelay subxaana wa tacaala oo dhan lama ogola. Marka istaxyu billaah, iska qofkaas Liibaan, just take it easy intaan lagu block garayn. Ma rabno anagu, ma garanaysaa, cay iyo edab darro. Ramadaanka iyagu inuu dembi naga galo ma rabno, inaan wax lose garayno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan wax gain garayno, faa'iidaan raadinaynaa. Dadkaan la hadlayo oo arrintaan ay khusayso waa dadka Soomaalida la yiraahdo. Dadka Soomaalida la yiraahdo afkaar iyo aaraa iyo waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Qof walbana xor buu yahay aragtidiisa iyo ra'yigiisa, waana in lagu ixtiraamaa sidii uu qof waliba u arko xalka, isagoon cidna kale waxyeelayn ama cid kale dhibaatadooda ka shaqayn, inuu ra'yigiisa iyo aragtidiisa cabiro, xalka meeshuu isleeyaha laga daydayana uu sheego. Waa masale aada iyo aada iyo aada u fiican. Qolyaha maamulka qolka, qofkaas Liibaana hala tuuro, qof aan anshax lahayn weeye. Adaa cayda wadah buu leeyahay, caydaan caayay anigu ma garanayo ciddaan caayay. Marka qofka hala rido, ha iska tago. Marka waxa weeye, Soomaaliya arrinteeda masiiriga ah shir uu ku saabsan yahay arrintaa ku saabsan ayaa wuxuu ka jiray, ma garanaysaa, meesha la yiraahdo, wuxuu ka jiray Garowe. Marka waxaan rajaynaynay inay wax ka soo baxaan. Waxaa isugu tegey who is who. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta ah oo Soomaalida, dadka Soomaalida waa dad muslimiina, inaan wax dareensiiyaan rabaa. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waali wasalam markii uu dhintay, intuusan dhiman waxaa qorshaha ugu jirtay inuu cayimo cidda madaxda ka noqonaysa dalka. Qorshahay ugu jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala ya'baaha, Ilaahay baa arrintaa diiday. Nebi Maxamedna oofsaday isagoo aan go-aan ka tegin, waxna dadka u qorin, cidda madax u noqonaysana aan u sheegin, laakiin ishaaraad iyo ilmaam ayuu sameeyeyo. Muruu Abaabakar falya um annaas, dadka amra Abaabakar inuu salaada tujiyo. Ninka salaada dadka tujiyaana dhaqankii la yaqaanay wuxuu ahaa in, ma garanaysaa, isagu uu madax yahay. Waxaa ku xigtay Abubakar radia Allahu canhu. Abubakar saddex nin baa meel wada fadhiistay, Abubakar iyo Cumar iyo waxaa wada fadhiistay saxaabi kale oo saddexaad. Waa la shiray, waxay go-aan ku gaareen inay Abubakar doortaan.
Abuubakar doorashadii la doortay oo isaga la magacaabay, labadaa nin bay ka timi. Waxay geeyeen masaajidkii, dhex istaageen, waxay yidhahdeen ninkaa lala mubaayacoodo. Ummaddii oo dhan baa isaga daba timi oo la mubaayacootay, beycadana la gashay. Nin waxaa jiray aan aaminsanayn inay beeca jirto oo saxaabiya, radia allahu canhu, Sacd ibnu Cubaada. Laba Sacad, Aws iyo Khasraj, labadii nin oo madaxda u ahaa, nabadoonnada u ahaa, oo islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xoojiyey, ansaarta nimanka la yidhaahdo, labadii nin oo madaxda u ahaa, Sacd ibnu Cubaada, wuxuu aaminsanaa inaysan beeca banaanayn Nebi Maxamed kadib, sal alla ly slam. Marka isagu waa diiday beecadii. Cali oo ka ta'akhuray arrin family ku tacalluqda darteed, 6 bilood kadib isaguna waa yimi, wuuna beecadii buu qaatay, masaajidkuna ka khudbeeyey, Abuubakarna waa khudbeeyey, radia allahu canhu. Arrintaasi waxay ku guntantay ikhtiyaar ama mushaawaro ka timi saddex nin in Abubakar laga dhiga madaxa. Waxaa ku xigay Abubakar radia allahu canhu, isagoon cidna dooran ayuu wuxuu ummaddii uga tegey ishaaro ahaan isaguna, radia allahu canhu, Cumar bin Khataab, oo ay doorteen nimankii ahluxalli walcaqdiga ahaa. Waxaa laakiin aan rabaa anigu hadda inaan wax ka ishaarto oo aan iqtibaas ka qaato. Waxaa ku xigtay Cumar bin Khataab radia allahu canhu, dhowr iyo toban sano, 10 sano iyo dheeraad markuu hayay xukunka ayaa la dilay. Istashhada radia allahu canhu. Intaan naftu ka bixin ayuu lix nin magacaabay. Lix nin buu magacaabay. Wuxuu yidhi: lixdaa nin qol ha lagu xiro, ummadda xal ha u keeneen. Hadday xal keeni waayaan, idinkuna gurigaa ku wareegsan tihiin, oo intay kasoo bixi waayaan nin iyaga ka mid ah ay idiin ikhtiyaari waayaan, lixdaba dila buu yidhi. Amar buu bixiyey lixdaba in la dilo. Lixdaa nin waxaa ku jiray ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu, Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu, khaliifatu lmu'miniin, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, khaliifatu lmuslimiin. Ninkaas, nimankaas, Sacd ibnu Abi Waqaas, lix nin oo qaado ah bay ahaayeen. Lixdii nin ninba nin buu u tanaasulay. Waxaa soo haray saddex nin. Saddex nin baa saddex nin u tanaasushay. Wuxuu yidhi: anigu hebel baan u tanaasulay, Cali nin baa u tanaasulay, Cuthmaanna nin baa u tanaasulay, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna nin baa u tanaasulay. Saddex nin baa isku soo haray marka: Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Ummadda waxaa loo raadinayaa xal. Saddexdan iyo saddexdii kaleba dil bay ku xukuman yihiin hadday xal keeni waayaan. Armay xaaladda Soomaaliya maanta halkaa taagan tahay. Anigu waxaan is dhihi lahaa reer Garoowe markii ay u yimaadeen maamul goboleedyadii oo dhan iyo dowladdii federaalka ahaa oo ay qol isku xirteen oo ay shirayeen, inta isweer laga qabto in la yidhaahdo: idinkoo aan heshiis ahayn haddaa kasoo baxdaan, you are all dead, kulligiin mayd baa tihiin, soo heshiiya. Say isugu tanaasulaan xal baa lagu gaari lahaa. Aniga say ila tahay. Waa run iyagaa isu yeertay, waa run iyagaa keligood joogay oo gaalo iyo balaayo iyo shisheeye ma dhex fadhiyin. Waxaasoo dhan waa positive, laakiin waxba kama soo bixin. Saddexdii nin oo Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu canhum, Cabdiraxmaan ibn Cawf baa tanaasulay. Wuxuu yidhi: anigu Cali baan u tanaasulay, laakiin bishard inaan anigu labada nin kii madax noqonaya doorto, inta lay diro aan mushaawaraad galo oo wax soo baaro oo akhbaar raadiyo oo xog aan ururiyo, jamciyo, labada nin ninka madaxda laga dhigayo aan saa ku doorto, anigaa ikhtiyaaraya buu yiri. Laakiin booskayga anigu waa iska daynaya, waa idiin tanaasulaya. Cali baana u tanaasulay, oo Cali markaa halkaa wuxuu ku haystaa laba cod. Wuu baxay, wuxuu gaari karay waxay ahaayeen uun reer Madiina, dadkii Madiine joogay iyo quwaadii iyo nimankii madaxda ahaa iyo odayaashii iyo ru'asadii iyo xukamadii iyo culimadii iyo kulli waa u tegey. Hadduu akhbaar ururiyey, 3 maalmood uu mushaawaraad isdaba jooga uu ku jiray, wuxuu ogaaday dadkoo dhammi inay ku qanacsan yihiin, raallina ku yihiin ninka odayga ah oo ugu da'da weyn oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu in madax laga dhigo. Markaasuu intuu soo noqday Cali wuxuu ku yidhi: anigu adaan kuu tanaasulay, laakiin Sidii shardigu ahaa, anaa dooranaya cidda madaxda noqonaysa, Cuthmaan baan doortay. Halkaa maxaa tanaasulay? Waxaa tanaasulay afar nin baa tanaasulay oo booska ay rabeen ka tanaasulay. Ninkii shanaad oo Cali ahaana wuu aqbalay, oo isaguna Cuthmaan ibnu Cafaan haddii laga doorto laga ikhtiyaaray wuu aqbalay. That means lix nin bay ahaayeen, lixdoodii nin shan baa tanaasushay. Aaway garashadaasi? Dadka Soomaaliyeed meel walbay ku dayacan yihiin, meel walba dhibaatada yadaa daadsan, meel walba hoog iyo baabaa ka jira. Caruurihii waxay daadsan yihiin ilaa adduunka meel alla meeshii la doono. Meel walba qof Soomaaliya lagaga jiiqsiinaya oo dhalinyaro ah oo qaxay oo cararay. Meel walba Islaam baa ooyeysa oo qaylinaysa. Yurub iyo America iyo North America waad maqlaysaan inta ciyaal yar yara oo Soomaali ah la kaxaystay oo guryo Jamaican iyo Yuhuud ku nool. Canada, dhulka anigu hadda aan joogo, gobolkayga, laba ilmood oo walaala ah oo isla dhasho, wiil iyo gabara, baa Yuhuudi qaadatay oo korsanaysaa. Family Yuhuudaa korsanaya. Kuwa Jamaican baa naga qaatay, madow ah oo gaalo ah. Kuwo kale caddaan baa la tegey. Yani imisa ilmood baa maqan? Chinese, cid walba waa usoo shaqo tagtay ilmaha Soomaalida. Habar walba oo dhali weyday cunug Soomaaliya ay sugaysaa. Nimankii Soomaaliya oo dhan who is who u ahaa, ahlulxalli waalcaqdi, intay meel isugu yimaadaan inay yidhaahdaan waanu ku kala tagnay 7 beri oo weliba bil Ramadaan lagu jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii ay soo degayso oo shayaadiintii ay xiran yihiin. Nebigu sala Allahu alayh wali wasalam wuxuu yidhi: "Idaa aqbala Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat maradat shayaatiin wa sufidat ashayaatiin wa maradat ljinni fi riwaaya." Yacni waa walilaahi fi kuli laylatin cutaqaa'un min annaar. Yacni marka Ramadaan soo galo, albaabada naarta waa la xiraa, kuwa jannadana waa la furaa, shayaadiintana waa la xirxiraa, jinka kuwooda madaxa adagna waa la xirxiraa. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalin kasta oo ka mid a bisha Ramadaan wuxuu leeyahy dad uu naarta ka xoreeyo, dad ku qornaa inay naarta galaan oo naarta laga xoreeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa loo raro. Wuxuu yidhi, waxaana habeenkii qayliya, naadaa munaadin an yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir. Waxaa qayliya munaada, mid qaylinaya. Markaasu wuxuu yidhahdaa: qofkii khayr doon ahow soo soco oo soo dhowow, kii aan khayr doon ahayn oo shar raadinayowna ka joogso. Bishaasay ku jiraan, dhul Muslim bay joogaan, geesahooda iyo hareerahooda dad baa ku gaajaysan oo ku rafaadsan, intaas oo homeless ah iyo ciyaal koollo dhuuqayaa ku hareeraysan, darbi jiif baa meel walba saa u daadsan. Dad badan oo iska darbi jiifaa jira. Dad badan baa soo barakacay oo baadiyihii kasoo barakacay oo tuulooyinkii kasoo barakacay oo xoolihii dhaafeen oo aan meelay u dhaqaaqaan iyo waxay qabsadaan midna haysan, camalna aan lahayn. Nimankaasi meesha isugu yimid, Soomaalida hadda joogta dalka Soomaaliya dadka ugu taajirsan weeye, ugu dhaqaalaha badan intii meesha isugu timi. Nimaan millions of dollars haysani ma jiro. Inay garan waayaan inaan dhibannahay, inay garan waayaan inay waajib tahay inay isu tanaasulaan, inay garan waayaan inaan kulligayo iyaga fiirsanayno, nasiib darro wey. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin fashil ah oo nasiib darro ah oo runtii imtixaanaadkana soo maray ka mid ah. Niyad jab badan baan kala kulmay anigu. Dabcan waxaan akhriyayey baraha miidiyaha, waa mutaabacaynay, kama hadlin arrintan say u bilaabatay, kama hadlin shirkii laysugu yeeray oo aan ku u tahniyadeeyey in shirkaa laysugu yeeray, aana baraarujiyey in laysugu tago. Wax ka dambeeyey kama oran. Intaa waxaan sugayey bal waxa ka soo baxa. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay so far intaanu aragnay, hal dhinac baa hadlay. Laba nin oo ka mid ahaa maamul goboleedyada madaxdoodiiba hadlay. Labadaa nin way eed sheegteen. Qaarkood waxaan ka dareemayay arrimahoodu inay personal tahay oo iyagu damac iyaga ku jira iyo rabitaan iyagu ay rabaan iyo dana ay leeyihiin oo u khaasa oo ku saabsan inay kursiga ama doorashada ama waxaasa ay ka hormariyeen dantii Soomaalida oo dhan baan arkayay. Marka labada midna ma soo dhoweyn aragtidii uu soo bandhigay.
Midna agtayda maqbuulka ma aha. War adiga kursigaaga iyo dantaada gaarka ah iyo danta guud hadday sinmaan, tanaasulkii aawe? Aawe dantii guud inaad hormariso? Where is it? Yani labadaas qodobada ay ka hadleen oo ay sheegeen baa waxay u qeybsamaan laba qaybood. Qeybna waa qeyb iyaga personally khusaysa, qaybna waa qeyb dadka ay matalaan iyo gobollada ay ka yimaadeen khusaysa. Markay ka hadlayaan danta guud, dad waxa khusaysa waa soo dhaweynayaa, waana qodobka aan rabo dowladda federaalka inay ka jawaabto. Laakiin midda shaksiga ah inay noo sheegaan sax maahayn. Doorashadooda iyo iyaga kursigooda iyo xilliga ay haysanayaan xukunka wax macnaaniya iguma jiro, cid Soomaaliyana uguma jirto macne. Reer Galmudugna dani uguma jirto Xaaf xukunkiisa iyo kursigiisa. Reer Jubbalandna Axmed Madoobe kursigiisa dani uguma jirto. Arrimaha kaloo ay ka hadleen reer Galmudug iyo reer Jubbaland iyo reer Soomaaliya oo dhan baa dani ugu jirtaa, waana u baahana in laga wada hadlo. Qodobkaas marka ay ka hadleen oo dhanka personalka ah ma soo dhaweynayo. Qodobada kaloo ay ka hadleen iyo sidekoodii ama dhinacoodii sheekadu waxa ay tahay dowladdii federaalka ahayd dee waa looga fadhiyaa. We need to know. Waxaan u baahannahay inaan ogaano oo dowladdu si official ay noogu sheegto wixii meesha ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, reerka iyaga u weynaa meesha fadhiyey, mas-uuliyad gaara marka saaran. Waxaan rabnaa inay maadaama ay albaabada u xirteen shirkoodii, aanaana aqoon waxay ku wada hadleen, hal dhinacna aanu war ka maqalnay, dhowr berina aan sugaynay dhinacaas bal ama inay iyagu ka jawaabaan ama warar kaleoo iskhilaafsan ay soo baxaan. So far qolyihii kale oo fadhigaa fadhiyey oo maamul goboleedyada ahaana aysan arrintii ka hadlinba. Dee albaabada idinkaa xirtay ee noo warrama. Anugu saasaan leeyahay, noo warrama, warka noo sheega. Maxaa isku fahmi la-dihiin oo idin dhex taagan? Ma arrimaha shaksiga ah baa idinkala mudan arrimaha guud? Dadka baaba-aya iyo dhibaatada iyo burburka iyo abaarta laleeyahay hadda Soomaaliya way inkastoo meelo badan roob ka da-ay oo Ilaahay aan weydiisanay subxaana wa tacaala ummadda inuu barwaaqeeyo, maadaama aysan xilkas lahayn xukunka u qabata iyo madax aysan lahayn, dad iska masaakiin oo baaba-an ay yihiin, dad fiican oo la xukumi karo oo masaakiin oo intaa sacbinaya wey. Intaa waa sacbinayaan, laamiyaday taagan yihiin, waa soo dhaweynayaan, kulligood saasay usoo dhaweynayaan. Markay soo degaan kumanaan baa imaanaya. Dadkaas waxay tusayaan madaxdooda inay iyagu daacad u yihiin madaxdooda, laakiin madaxdii waxaa laga laayahay daacadnimo inay muujiyaan oo ummadda ay u naxaan oo u turaan. Arrintaani runtii waxay fogeysay raja dad badani ay qabeen oo dalka Soomaaliya ay ka qabeen. Wararka meelaha yaacaya dowladdu ha ka jawaabto. Dowladda waxaan ka rabnaa inay yeelato, sidaan marar badan sheegnay, afhayeen inay yeelato. Official response waa inay bixisaa. Maxaa la isku khilaafay? Waxaan kaloo ku baaqayaa dowladdu shir inay isugu yeerto deg dega oo labaad. Waxaa hadalkii Axmed Madoobe ku jiray, waa soo kala tagnay, ballan dambena lama qaban, ha laysu soo noqdana lama oran. Arrintaas waa another number wey, dhibaato kale wey. Almino inta la wada hadlayo, Soomaalida waxay tiri aan wada hadalno, waa aan heshiino. Waxaan rabnaa marka inay isugu yeeraan oo ay dadkii intay isku soo celiyaan mar kale la wada hadlo, wixii laga tanaasuli kara laga tanaasulo. Qodobada lagu eedeeyay dowladda federaalka ah oo ka baxsan qodobada shaksiga waa qodobo kulligood wada legit ah. Jawaab baan ka rabnaa. Waxaa ka mid ah hadalka uu aadka ugu dheeraaday ninka laba hal qodob oo kaleo ay labada oday ka hadleen wuxuu ahaa khaarij almawduuc, inay ka hadlaanna xaquma laha. Maqaamka Muqdisho Xaaf iyo Axmed Madoobe midna uma taallo, reer Muqdisho u taallaa, iyagaana ka tashanaya, iyagaana ka shiraya. Iyagiiyo dowladda federaalka miyay isqaniinsiinayeen labadoodu? Reer Muqdisho miyay maadaama iyagu iyo federaalku is hayaan bay ku dirayaan? Ma saasay ka wadaan? Ma fahmin, I don't understand. Laakiin why do you even talk about it? Maxaa kaa khuseeya adiga? Ma Muqdishaa degan tahay? Ma Muqdishaa ka talisaa? Jubbaland iyo Galmudug baa ka talisaan, halkaa ka hadla.
Waxaan u fahmay anigu isqaniinsiin baan u fahmay, isku dir kamana helin, warkaa kama helin. Laakiin inta kale oo qodobada kale oo ay ka hadleen oo dhan, qodobada dastuurka, qodobada, ma garanaysaa, doorashooyinka, qodobka ku saabsan saami qaybsiga, qodobka ku saabsan Soomaaliya midaynteedii iyo Somaliland in la raadiyo, iyo qodobka ku saabsan, ma garanaysaa, khayraadka sida loo qaybsanayo, intaasuba waa qodobo legit ah oo loo baahan yahay xal waara oo dhammaystiran in loo helo. Dastuurkayna ku xiran tahay in la dhammaystiro. Dowladdaana waxyaabaha laga sugayey labadan sano lasoo dhaafay laga rabay, hadda labada sano u harayna laga rabo inay khatimto, dhammaystirto ayay ka mid yihiin. Waana qodobada ugu waaweyn oo ummaddu ay isku aamini karto, waxna isugu darsan karto, horeyna loogu socon karo. Waxaa Soomaalidu ama ha jeclaato ama ha iska dayso, kolley waxaad nimankana xukumaa ay noo qoreen hadda oo buugta ku qoran laguna dhaqmaa, magacyadooduna ay tahay federaal, dowlad federaala iyo dowlado xubno ka ah. Inkastoo la rabay dowlado in laga daayo, gobollo la yiraahdo, gobollo xubnaha ka ah dowladda federaalka ama provinces. Hadda gobol waddankan deganaya provinces baa la yihahdaa, waddankaan igu dhegana waxaa la state, states baa la yihahdaa. Marka waxaan u baahannahay, Sheekh Faroole layma yiraahdo, afkaaga hagaagso. Marka waxaynu u baahan nahay dowladdu inay noo jawaabto, jawaab cadna na siiso. Waxaan uga fadhinaa Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre jawaab ku saabsan maxaa shirkii ka qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, maxay u qabsoomi waayeen, maadaama mas-uul ay ahaayeen, iyaguna meesha odayaal ka ahaayeen. Jawaabta ayagaa laga sugay, lana eedeeyo. Hadda dhinacaanu maqalnay keliya, dhinacii kale waxaan u baahanay inaan maqalno. Qodobka kale oo arrimaha Garowe ku saabsan oo aan rabay inaan kelmada ka iraahdo waxa weeye maxkamaddii maanta xukunka riday. Maxkamaddaas waa soo dhaweeyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga helay. Sida qofka qaadiga ah ama sharciga bartay iyo fiqiga iyo axkaamta wax lagu xukumo dadka qofkii bartay, waxa weeye wuxuu garanayaa cadaalad baa loo baahan yahay. Cadaaladda loo baahan yahay maxay tahay? Cadaaladda loo baahan yahay waxay tahay qofka la eedeeyo cadaalad buu u baahan yahay, qofka victimka oo dhibaatada loo geystana cadaalad buu u baahan yahay. Qofka la eedeeyo cadaaladdu u baahan yahay waxa weeye in dembiga lagu caddeeyo, dembiga inuu galay iyo in kale in lagu hubiyo oo lagu caddeeyo. Cadaaladdu u baahan yahay, xuquuq uu leeyahay wey. Ama jeclow ama ha jeclaan, ama si aragtidaadu ha ahaato ama yaysan ahaan, haddii qado laguu keeno oo xukun laguu keeno, waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay u kaalmaysatid subxaanahu wa tacaala, adoo aan qalbigaaga mujaasafo iyo cadaalad darro ka samaynayn, aada xukun ku dhisan aragtidaada wixii kuu soo baxay Ilaahay ku garansiiyey inaad xukunto, Rabbina aa weydiisato subxaana wa tacala inuu kugu aadiyo ayaa la doonaya. Bashar baa tahay, waa khaldami kartaa, laakiin cadli baa loo baahan yahay. Saddexda maalmoodba maxkamadda waa dhegeysanayey. Marka hadalladii waxaa ka mid ahaa xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyuhu wuxuu difaacayaa victimka, wuxuuna duulaan iyo weerar ku yahay eedeysanayaasha. Eedeysanayaashu waxay haystaan nin qareeno iyaga u doodaho, ninkan hadalladiisii Puntland ka soo qaada, wixii shubha ah muujiya. Hadalka wuxuu ku bilaabay saddex nin oo 10-ka nin oo lasoo xiray ka mid ah waxaanu ku haynaa caddaymo iyo evidence ku xiraya qofkan dembiga ku xiraya. Dembigu muxuu yahay? Qof baa dhintay, crime scene baa jira, victimna waa jira. Crime scenekii evidencekii laga helay iyo victimka evidencekii, baaritaankii laga qaaday ama dhacaanadii iyo wixii laga qaaday oo DNA dii laga baaray, waxaa laga helay 10-kii qof oo eedeysanayaasha ah oo tuhunku galay markii la baaray, saddex ka mid ah laga helay, saddex ka mid ah ayaa laga helay.
Saddexdaas waxaa laga helay gabadha dhacaankoodii ama shahwadoodii baa laga helay gabadha. Macnaheedu waxa weeye saddexduba gabadha way fuuleen. Labo, iyadii gabar la kufsanayo oo dagaalamayso, nafta laga goynayo, cidiyaa dhacay oo waxbay xagxagatay. Cidiyaheeda waxaa gelaya hilib baa gelaya. Hilibkaa waa la qaadayaa, DNA baa laga baarayaa. Nimankii dhaawacyo cidiyaana waa laga helay, sida la sheegayo wey. Anigu ma arag, mana investigate garayna, waxaan cabirayaa wixii aan dhegeysanayay. Gabadhii cidiyaheedii hilibkii laga helay iyo dhacaankii laga qaaday iyo nimankiina waa is yeesheen. Meeshii gabadha lagu dilay, scenkii ahaa oo qalabkii laga soo ururiyey oo ay ka mid tahay darin iyo dhar iyo derbi iyo wixii markii la qaadayna, gabadha dhiiggeedii gurigii baa laga helay. Gurigana nimankaa deganaa. Macnaheedu waxa weeye gabadhu gurigaanay ku dhimatay. Nimankii dilayna saddexdaa nin bay noqdeen. Dadkii kale wuxuu yidhi ninka xeer ilaaliyaha ahi, waxaan ku haysanaa tuhun, waa mutahamiin weeye. Kulligood war baa galay, nowcun maa connectiona galay. Therefore connectionka galay waxaa lagaga saari karaa waa qofka mudaciga ah, cala almudaci albayina wa cala almudaci calayhi alyamiin. Yacni qofka la eedeeyey haddii markhaati loo keeno lagu caddeeyo ama evidence lagu caddeeyo, dembigii wuu leeyahay. Haddii uusan dembiga lahayn oo la waayo cid markhaati oo ku caddaysa, isaguna inkiro, waxaa laga rabaa inuu dhaarto, Ilaahay ku dhaarto. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartana waa looga samraya, xataa hadday dhimasho tahay iyo dil. Waxaa dhici karta kuwaasu inay dembiga wax ku leeyihiin oo ay dilka wax ka geysteen, laakiin iyaguna waa inkireen. Wax straight evidence oo nimankii dembigii ku xirana waa weynay, buu yiri ninka la yidhaha xeer ilaaliyuhu. Arrintaa aad baan uga helay runtii. Waxaan kaloo ka helay settingka qareenku intuu istaago uu difaacayo qofka eedeysanaha ah oo uu isku dayayo in shubha laga muujiyo eeddii la eedeeyey. Si shubhada haddii la helo, shubha haddii la helo, idra'u lxuduuda bishubuhaat bay ahayd, moogtahay. Xuduudda iyo qisaasta ku dafciya shubha hadday soo baxdo, shaki uu imaan karo. Shaki in qofka lagu dilo lama ogola. Haddii qof inta la tuhumaysto la yidhaahdo isagaa dembigan galay, shubho ay si usoo baxdo, shubhadaas hadday soo baxdo, waa xadkii waa laga leexinaya, waxyaabo kale iyo meelo kale la aadaya. Xuduudda shanta ah oo la yaqaano macruufka ah oo xadulqatli iyo xaddu sariqa iyo yani cirdi iyo khamri iyo kuwaas ah. Marka waxaan aada uga helay marka settingka maxkamadda oo open ahayd, dadweynihii oo daawanaya, qareenkii oo isdifaacaya oo difaacaya nimanka uu isagu qareenka u yahay oo doodaya, oo aan ma garanaysaa marbaa xataa ninka qareenka xeeralaaliyaha ahi nawcuma amar buu siiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Amar nama siin kartid, waa simanahay, amarka halkaasaa nala ka siin karaa oo judgekaana siin karaa." Waana runtiis. Laba ninoo isku doodaya weeye, waa khasiimeyn weeye. Khasmeynkaasuu dhegaysanayaa ninka judgeka ahi si ay uga soo dhex baxdo waxa cadaaladdu ay ku jirto. Marka waxaa usoo baxday saddexdii nin oo evidenceka directiga lagu helay, gurigana deganaa, gabadhiina dhacaankoodii laga helay, lana caddeeyey inay gabadha u tageen oo kufsadeen, isla markaasna ay xagxagatay iyaga laftigooda, ay la diriirtay, gurigay deganaayeen oo ay seexanayeenna DNA deedii iyo dhiiggeedii laga soo helay, toogasho in lagu xukumo. Arrintaas waa soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxay noo noqonaysaa annaga muslimiinta ah iyo Soomaalida, Caaisha nimankii dilay in naloo soo qabtay, qeyb ka mid a hadday tahay iyo hadday kulligood tahay, Ilaahay unbaa garanaya. Inta naloo soo qabtay, naloo maxkamadeeyey in la dilay, waxa in lagu xukumay dil. Fariimo dhowraan marka dirayaa. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa dowladda Siciid Cabdullaahi Deni. Ballanqaad buu sameeyey, dadkuu la hadlay, wuxuu yidhi nimankaa xukunka lagu qaado waa ku fulinaynaa, deg deg baan ugu fulinayna, waxaan rabnaa in lagu fuliyo. Xataa haddii ma garanaysaa dib loo dhigo oo la dheereeyo, anguishka iyo agonyga closurekii weli waa maqan yahay, weli dadkii ma qancayaan. Fariintaa waa diraya, dowladdaan u diraya, deg deg waa in xukunka loo fuliyaa lagu qaaday nimankan oo lagu xukumay. I don't know appealku intuu yahay, bil miya, Appealkooda hala dhegeysto, hala siiyo jaaniskooda appealka. Appealku hadduu haddana garto iyo maxkamadda sare ay garato inay arrintii mar labaad ay ku celiso Supreme Courtigu, inay dembigii mar labaad ku hesho oo lagu xukumo, markaa deg deg ha loo dilo, warqadda dilkana deg deg ha loo saxiixo. Fariinta labaad oo aan diraya waxay tahay, Soomaalidu meelay joogaanba waxay noqdeen conspiracy theorists. Kulligood conspiracy bay ka shaqeeyaan. Yani waxaan arkaya xataa kuwa media haysta oo wariyayaala oo sheegaya dadka lasoo xirxiray oo dhan dad beenahoo meelaha laga soo qabqabsaday inay yihiin. Aad baan uga xumahay nin media isku sheegaya inuu yahay. Media waxaa laga rabaa, war baa laguu soo aadayaa, inaan faasiq kugu xukunno oo aanaan war dambe kaa dhegaysan baa ka soo baxaysa wixii aanu ka maqalnay wariyayaasha qayb ka mid ah. Nin wariye ah oo yidhi dadka lasoo xirxiray kulligood been weye baan dhegaystay. Haddana waxaanu haynaa oo horteenna laga caddeeyey in evidence, concrete evidence, DNA in lagu hayo. What is he gonna say? Ninkaas muxuu dhihi doonaa? Caddayn, proof, caddayn in lagu hayo, laga helay DNA iyo dhacaankii laga qaaday gabadha iyo nimanka laga qaaday inay is yeesheen oo laga helay. Muxuu odhan doonaa ninkaasi marka? Arrintaa aad baan uga yaabay, wallahi waan la yaabay. Marka waxaan idinkala talinayaa bahalka la yidhaahdo xanshashaqa, warka la yidhaahdo, warka aan raadka iyo salka lahayn. Ilaahay horay buu inoo baray sida loola dhaqmo. Diinteenna waxba kama maqna, waa diin kaamila oo shaamila. Ilaahay subxaana wa tacala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay wuxuu yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu war idinla yimaado, iska caddaysta. Reer hebel baa meesha deganoo, nimankii wax kufsaday reer hebel bay ahaayeenoo, reer hebel baa laga warwareegayaayo, dad kaloo masaakiina la xukumayaa. Conspiracy baa la yidhaaha, looma baahna. Waxyaabaha qaarkood dadkii oo dhan bay shaki gelinaysaa. Yacni damageka ay reebayso iyo consequencega kelmaddaas layska soo tuuraya ay ka tegayso wax weyn weeye. Qofku marka inuu ka fiirsadaa la rabaa hadalladiisa. Saddexda nin oo la xukumay maanta, saddexda nin oo la xukumay, reerka ugu laandheeraysan Puntland degaankeeda weeye. Maxaan dhihi doonaa? What are we gonna say? Weliba laba way isla dhasheenoo waa walaalo. Ha ragga hala kala reebo iyo baa la leeyahay. Labadaas waxaa la yidhi oo aan social media ka maqlay, labadaa nin oo walaalaha ah waaba la dhoofiyo, Maraykanka jiraan baa la yidhi. Yani marka beenta la wareejinayo oo qaarkood ay xataa miidiyihii yani ay buunbuuninayaan qeyb ka mid ah. Ninka miidiyaha joogaa mas-uuliyad baa ka saaran hadalka uu dadka u gudbinayo. Hadalkaani meel fog buu gaarayaa. Anigu aad baan ugu faraxsanahay nimankaas hadday hooyaday dhashay in la qaqabto, la xirxiro, dil toogasho oo deg dega. Halkan aan ka xukumay anigu ninkii ay ku caddaato inuu dil yahay. Maxaa yeelay gabadhu waa under age, qaangaarba ma ahayn, gabar yaroo baby ahayd. Nimanka marka carruurta Alla ku ibtileeyey oo musiibada qaba oo jiran in la laayo, wixii aan ma garanaysaa edabdaro ay u geysay, caafimaad qabo ama daroogo iyo khamro iyo balaayo cunay. Waxaa kaloo la sheegayay gurigii gabadha in xashiish laga soo ururiyey, gabadha lagu dilay. Xashiish baad intaa cabtay baa carruurta iyada kufsanaysaa and you want inaa badbaadid oo aa noolaatid. Messagekaas waa in loo diraa mid kasta oo xashiish cabo oo raba carruurta inuu naga kufsado, in loo diro messagekaas oo la yidhaahdo waa ku dilaynaa haddaan ku qabano, naxariisi ma jirto. Weliba si deg dega in loo diloho. Waxaa kaloo la ii sheegay odayaal, waa fariintayda kale, odayaal xarbinaya oo aada u xarbinaya. Maalin dhaweyd waxaa la ii sheegay Deni inuu amray kuwa in lasoo xirxiro. Kuwaas laandheeru diidaya ninkaasu, laandheeraha, laandheera wax jira wey. Nabi Maxamed baa ugu laandheeraysnaa, isagaa ka sheekeeyey. Adigu xadiista akri, Kelimaadka Soomaaliga ahi qaarkood xaaraan maaha, aqoon la-aantu waa mushkilo. Nebi Maxamed sal alla ly slam wuxuu yidhi dadka ninka ugu nasabka fiicani waa Nebi Yuusuf, nabiyun ibnu nabiyun ibnu nabiy ibnu Khaliil Raxmaan bu ahaa. Marka nasab buu ka hadlay. Reer Bani Haashim baan ahay buu yidhi, maalin laga cararay. Ku laabo adigu axaadiista wixii aan xumaan lagu raadinayn. Nebi walba waxaa laga soo diri jiray reerka u weyn baa laga soo diri jiray. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla ly slam ilaa Luut. Luutna waa aragteen, ma garanaysaa qisadiisii waad garan. Ma raba inaan hadda ku leexdo, iska daaya kalimaadka aad tuurtuuraysaan, kasoo fiirsada intaydnaa wax sheegin. Laandheere cay maaha, maagisna maaha. Laandheere waxay macnaheedu tahay dad tiro badan, nin reero xoog leh ka dhashay oo laga baqi lahaa in haddii, ma garanaysaa, uu dembi galo ay dhici kari lahayd. Sida conspiracyga la waday bay ahayd. Reer hebel oo niman laandheero ah oo aan waxba laga qaadi karin baa gabadha kufsaday, waana la sii daayay. Dad baadiyaa la rabaa in dhakada laga saaro oo la xirxiro. Conspiracyga la wareejinayay bay saasaan kaga jawaabayay, shidayay kugu ahaan. Waxaan kaloo rabaa inaa idhaahdo odayaasha messagekoodii baan ku noqonayaa, qofkaas ay distract gareeyey. Waxaa la ii sheegay, ma hubo, Deni inuu xukumay odayaal aada uga shaqaynayey oo maxkamadda ku wareegayey oo lacag u ballan qaadayey inay laaluush siiyaan oo ay ragga sii daayaan, oo wararka ay wadwadeen ay ka mid ahay ragga noo kala reeba oo qaar maaragta inuu ku xukumay in la xirxiro, iyaguna intay maqleen in la xirayo inay ka baxeen hoteelkii oo ay baxsadeen oo ay baabuurkoodii la baxeen oo ay ka baxeen magaalada. I believe odayaasha noocaasihi inay dalka ka dhammaadaan. Odayaasha noocaasihi ma aha positive. Hadday adeeradaa yihiin positive maaha, aabbaha hadduu ku jiro positive maaha. Waa dad xun, waa dad aada u khariban, wayna joogaan, waa badan yihiin. Waxay ka buuxaan dhulkoo dhan. Nebigu muxuu ka yidhi sala allahu alayh waali wasalam dadka noocaasa? Nebigu wuxuu yidhi: lacana allahu man aawaa muxdithan. Waxaan jeclahay dadka inaan baro ama aan ka wacyigeliyo, ma garanaysaa, heerka Soomaalinimada qofka shaksiga ah oo Soomaaliga ah oo muslimka ahi waxa uu istaahilo inaan idin baraan rabaa. Laalaab iyo qabyaalad iyo yacni nin ku wareegaya meel hoose dad maaha, odayna maaha, mana istaahilo inuu noolaado. Baaba weeye kaasaa laangaaba. Ninka laangaabka ahi waa ninka raadinaya Ilaahay macsidiisa inuu ku dhaco. Waa run, ninka halkaa kusoo qoray baa sheegay laangaab waa ninkii jannada laga waayo. Ninkii waddada ama dariiqa jannada aan marin baa laangaab la yidhaaha. Ninkaa wey ninka xumi, nin khariban weeye. Aamiin. Ilaahay dowlad caadil ha inoo keeno. Laakiin waxba waxbay dhaamaane, waxbaa jira dadka aaminsan inaan waxba jirin ama in Islaam 100% ya la helo ama waxba la haysan. Dadkaasi waaqiciyiinna maaha, shareecada Islaamkana ma fahmin in general. Maalin fawdo ah, hal maalin oo fawdo ah iyo 50 sano dowlad jaa'ir ah bay culimadu isu barbardhigeen. Salafka waxay yidhahdeen 50-ka sanaa fiican. Marka qofkaan rabin dowladaha yararka hadda, duweylaadkaas, maamul goboleedyada, nimanka hadda xiriirnaayo dharka jaallaha qabayoo xargaha ku xirnaayo, askartu wado oo halkaa inta la fariisiyo la maxkamadaynayo, dilka lagu xukumayo, iska xirxiran oo aan carari karin, waa manaca la yidhaahdaa. Waa guul, waa gobonimo, waa dowladnimo, wax la inkiri kara maaha. Maxkamad, qareen, ma garanaysaa, iyo xeerilaaliya isku prosecutor iyo lawyer isku doodaya iyo victim iyo dadkii shacabka ay dhegeysanaya iyo judge meesha ufadhiyo go-aanka gaaraya, dowladnimo wey. Wataa dowladnimo waxaa lagu helaa istiqraarka iyo deganaanta iyo marka qofkaysan ugu muuqan inay wax jira aysan ahayn conspiracy iyo qof aan fahmin weye shareecada. Shareecada ujeedadeedu dhan intaasay ahayd. Qeybta xuduudda la yihahdo iyo waxa sharaa'icda la yihahdo, axkaamta la yihahdo, waxaa dhan oo loogu talagalay waxa wey dadka akhlaaqda xun oo aan Qur-aanku celin in lagu celiyo. Qofkii marka haddii inta la qaban karo, la xiri karo, la toogan karo, inta la rabay oo dowlad laga rabay intaa wey. Cadaalad un baan ka rabnaa inay samaysee. Dowladnimadeeda waa qirsannahay, annagu ma diidan. Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu kulligood waa dowlado, meelaha ay joogaanna istiqraar baa ka jira.
Meelaha aysan waxba ka jirin oo baaba ah waad garanaysaan, oo anigu Soomaaliya waa soo joogay iyadoo waxba jirin, and I know what it is. Marka hayna mashquulinina qadiyadda ah odayaasha. Waxaan leeyahay, nimanyo, odayaashaas cid alla ciddii, ma garanaysaa, wax u ah ama wax ka maqlaysa, ciddii ay wax u sheegi, ciddii iyaga wax u sheegi karta ha la waaniyo. Ilaahay ka cabsada ha la yidhahdo, lacnadda Ilaahay ka baqa ha la yidhahdo. War maxaad difaacaysaa? War ma nin gabar yara oo saqiira intuu kufsaday, marka haddana dilay oo nafta ka gooyey oo kaga gooyey jirdil iyo dhagax kaga gooyey, bir bay la dhaceen. Wixii gabadhaa dilay oo kufsaday, calayhim lacnatullaahi wa ghadabuh wa maqtuh. Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisu ha ku dhacdo, meel daranna Allah u dhigo, adduun iyo aakhirana Allah seejiyo. Gabadhaa yartaa maalin dhan baan ooyayay anigaa ninkaa weyna oo aan aqoon, ma aqaani, weligayna ma arag, iyadiyo reerkooda midna ma aqaan, waxaan uun ka daawaday halkaas. Laakiin markaan sawiradeedii arkay, yacni qaracankii gaaray anaa garanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala un baan ma garanayaa. Ninkaan inaan soo qabto weeye, ninkaan dood badan buu hayaa. Maamul goboleedyada qasbay nagu wadaa, waa kusoo qabanayaa, bal waxa aa sheegaysid halkaa nagula wadaag warkaaga, si fiican baana lagu radinayaa. Soo qabso Maxamed Sheekh, rabshadaada waad joogsan weyday. Soo gal kaamarada. Maxaa u diiday kaamarada? Naga daa marka qoraalka tirada badan, naga daa rabshada, naga dhaaf. Gurigii ribada ahaa ma ka baxday? Dhaqan xumada Ramadaankiiba xataa laga badbaadi layahay dadka. War gurigayga iyo aniga ribadayda iyo waa personal, adiga Ilaahay kuuma dirin. Waxaa jira waxa la yidhaha daabad. Haddii caqli xumadaada iyo aqoon xumadaadu ay ku gaarsiin weyday waxyaabaha aan ka hadlayna aad fahmi weyday, Ramadaanka ha lagaa nabadgalo haddii aan mar kale lagaa nabadgelayn. Haddii kale nasii soonkaaga intaa soontid, annaga nasii ajarkaaga, waxba kama qabno. Iska daa, ma garanaysa, hadal aan loo baahnayn. Waxaa laga yaabaa guri cayr iyo dowladda inuu degayo been low yahay oo been sheego, isagiiyo shiikhiisuba inay cayr qaataan, dowladdana ay intay gacmaha taagan yidhahdaan shilin nama soo galo, oo ay intaa baryootamayaan baa laga yaabaa. Soo ma arkaysid? Raalli ahow maxaad hadda u leedahay? Anigu waa iska raalli ahay, laakiin hadda maxaa u leedahay raalli ahow? Marka hore maxaa aflagaadada kugu wata? Intaad qof Facebookiisa soo gashay inaad aflagaadaysid, xataa Ramadaankii lagaa baxsan laayahay, soo kutusi mayso wuxuun inay ka dhiman yihiin maskaxdaada. Dib isugu laabo, magacyada fiican oo aa qoranaysidna iska daa. Dib isugu laabo, waxbaro. Ribadu dad bay xalaal u tahay, dadna xaaraan bay ku tahay. Ilaahayna waxyaabo ka waaweyn oo cirdiga qofkaa ka weyn ribadaa ka hadlaysid. Aniga cirdigaygana wax ka sheegtayaa kuu baneeyey. Yacni awlawiyaadkii baan la aqoon, islaamnimadii baan balla garanaynba in general. Awlawiyaad waxaan arkay laba nin baa waxay maagayaan, nin bay maagayaan. Waxay yidhaahdeen ninkaas, ma garanaysa, hebel la yidhaahdo, naag buu salaamay, marka way caayayaan. Waxaan ku yidhi, ninka waxaad ku haysataan iyo idinku taa hadda ku jirtaan bal aan isu barbardhigne, idhegeysta wax yar. Ninkaas naag buu gacanta ka salaamay, waa macsi, laakiin macsidaas waxa la yidhahda waa sagiira. Weesada ugu horreysa uu weesaystaa lagaga dhaafaya, salaada ugu horreysa uu tukadaa lagu dhaafaya. Idinku waxaa gasheen waxaa la yidhahdaa waa ghiiba, kabiira min alkabaa'ir weeye. Nebigu sal Allahu alay slam wuxuu yidhi, Ilaahay baa ka hadlay, walaa yaktab bacdukum bacda. Markaasaa Ilaahay noo fasiray ghiibada waxa la yidhahdo waxa ka soo baxa: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuh. Ma jeceshihiin walaalkiin oo meyd ah inaad hilibkiisa cuntaan? Walaalkaa adiga hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen intuu dhinto meydkiisa inaad cuntid ma jeceshahay baa layidhi. Markaasaa fakarihtumuh. Waxaa la idinku sawiray sawirka noocaasa inaad nacdaan oo dhibsataan ood ka carartaan bahasha la ghiibada. Ghiibadana waa kabaa'irtay ka mid tahay. Nebigu sal lla ly slam kabaa'irtii uu tiriyey buu ku daray namiimada iyo ghiibada. Iyo marka shaqala'aan baa idin haysa, dadka ha ku mashquulinine. Dadka Facebooka usoo gala inay wax caayaan mentally fit maaha intooda badan. I don't believe inay sax yihiin. In badan oo ka mida maskaxday ka jiran yihiin. Facebook uu kusoo daqiiqamaya, markaasuu qof meel ka hadlaya intuu comment qaato cay saa usoo buufinaya. Looma baahna. Waxyaabaha aan intaa idinka waaniyay ka mid tahay. Ka kobca Inaad qof caydo ha laga koro. Waxaa loo koraa wax fiican sheeg. Haddaadan waxaan la sheegayo ku qanacsanayn oo aadan adigu rabin oo ay ku cuntami weydo, waa la iskaga tagaa. Anigu waa soo galaa Facebookyada, bahalkayga markaan line-kayga saa u fiiriyo oo saa gacantaan u raaciyo, qof baa hadlaya, waa dhegaysanayaa. I don't like it, I never comment. Waa ka socdaa, weligay ma comment garay. Qof maxaan u caayayaa commentigiisa iga galay? Maanaha qofka dhalay ma la edbinayaa qofka? Ma waxaa lagu edbinayaa comment halkaa lagu qoray baa qofka edeb loogu yeelaya? Muxuu kugu samaynaya qofka? Block yar buu ku saarayaa. Adigoo caytamay baa, ma garanaysaa, haddana lagu tuuraya. Maxaa kuugu xiga? Maxaad la gubatay haddaa xaq ku taagan tahay? Bal qofkaas bini aadamkaa idinku ila qiimeeya. Oo haddaa i caydayso inaan gubto xaq uma lihi. See baan xaq ugu taagnayn? Xaqaan ka tagay muxuu yahay? Waad i cayday, hay caayin baan ku yidhi. Maxaa la gubatay? Maxay tahay? What is it? Shakhsiyadaydaa wax ka sheegtay. Ma waxaynu isku hayno oo aynu ka wada hadalnay baa jira oo aan ka gubtay? Bini aadamkaasaan la dhiil garaynaynaa. Qofkaasu ma qof macquula mise waa qof jinni qaba? Waa qof xanuunsan dabcan. Aniga say ila tahay, qofkaas qof xanuunsan buu ila egyahay. Hadduu caafimaad qabo, nin peacefully, anigu gurigayga baa hadda dhex fadhiyaa, Facebookaygaan anaa iskale, adigu iima furin, telefoonka iima gadin, internetka igama bixisid, aniga biilka igama bixisid. Maxaa ku daba dhigay mushkiladayda? Iyo waa aragtay soo maaha? Kama aadan helin soo maaha? Iska soco. Ma anigu dulqaad hadda waa leeyahay. Waxaan rabaa inaan idin tacliimiyaan rabaa. See ula dhaqmaysaa markaad soo aragtid qof aadan rabin waxa uu sheegayo? Ka gudub. Waa fiirisay, dharararara, wuu hadlay, wuu hadlay. Marar badan baan maqlaa qof hadlaya, I don't like wuxuu ka sheekeynaya, just waa gudbaa. Isaguna ima oga, aniguna ma ogi, isna ima yaqaan, ana ma aqaani, dhibaata nagama dhaxayso. Maxaa isku kahaydiraya? Marka waxaan rabaa in aynu ka korno social mediaha dhaqan xumada laga dhigtay. I believe dadka meelahan social media dadka ku caaya waa dadka criminalska ah oo dadka dembiga, gabdhaha kuwa kufsada iyo kuwa belada aan xishoodka lahayn iyo waxyaabaha noocaasa. Qofka halkaa u bareeraya shaashadaas lagaga baxsan laayahay, I don't think in physically looga baxsan karo. Naagaha guryaha lagu abuse gareeyo, la yidhahdo naag baa la dilay iyo naag baa la garaacay iyo naag baa balaayo lagu sameeyey, nin baa, nimankaasaa la jooga. Ninka shaashadaa lala joogi waayey oo lagaga nabadgeli waayey, 5 meters haddii lagugu xiro, adaa iska garanaya de. Ilaahay hayna hanuuniyo, dadkana ha toosiyo. Qadiyadda marka aan ku laabto, aan soo gabagabeeyo. Garowe waxay ahayd laba qodob. Qodobkii koowaad, maxkamaddii si fiican bay u dhacday. Waxaan rajaynayaa, madaxdana waa la hadlaynaa, idinkuna la hadla oo waca ilaa wa ilaa nimankii haddii la xukumay xukunkaa lagu fuliyo. At least reerkii ha heleen cadaalad. Qodobka labaad oo ah kan dowladda federaalka, waxaan uga fadhinaa inay ka jawaabto Axmed Madoobe iyo Xaaf eedahoodii. Haddii ay ka jawaabi weydo, dee qoladaasaan rumaysanaynaa. Hal qolaanu aragnay, qoladaasaan rumaysanaynaa. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay hadasho oo ay ka jawaabto. Waxaa nasiib darro ahayd lixdii nin oo maamul goboleedyada xukumay iyo labadii nin oo federaalka xukumay intay qol isugu tageen ay waxba ka soo saari waayeen. Nasiib darray ahayd, aad baan uga xumaaday. Anigu cidna farta ku fiiqi maayo, sababtaa qolkana la iima ogolayn oo ma joogin. Kuwa dhex joogay oo noo soo warramayna ma ana arag. Miidiyihiina waayadan dambe warkoodii waa iska yaraaday. Kalsoonidii lagu qabi lahaa warkoodaa yaraaday, maxaa yeelay iyagii baa mas-uuliyad darradoodii baa badatay. Sidii kuwa hadda aan sheegayo conspiracyga ka sheekeynayo lahaa, Caaisho dadkii laayay dad baa lasoo xirxiray beenbeena. Nimankan DNA doodii hadda laleeyahay waa laga helay gabadha bay waxay leeyihiin, ma garanaysaa, been bay ahayd. Marka miidiyihii waxaanu wax ka maqalno ma hayno oo aanu war ka qaadano. Dowladda marka waxaan uga fadhinaa laba arrimood baan uga fadhinaa.
Kow, inay ka jawaabto eedaha lagu eedeeyey. Labo, shir deg dega oo kii ku xiga inay qabato oo laysugu soo noqdo oo la yidhaahdo wixii maalintii dhoweyd aan ku heshiin weynay, bal aan isu tanaasulnay, aan isu soo noqonno. Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon deganaan. Hadalkan waxaan kaga jawaabayaa labada oday oo hadlay. Raggu waa badnaayeen, labadaa nin baa hadlay. So far Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Puntland midna ma hadlin. Saddexdaasi ma ay hadlin, dowladdana ma eedayn. Qofkan Cabdisamed la yidhaahdo waa hadalkiisa abatay, marka hala tuuro. Marka siyaasadda ha layska daayo, sax inaysan ahayn marar badan baan ka sheekeeyey. Qofkaan ku qanacsanay inuuna arko annagoo siyaasadda ka sheekeynayna ha iska tago. Siyaasadda ma garanaysaa, nimanka federaalka iyo saddex gobol hadda ma aanay hadlin, Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maxaa iga maqan? Jubbaland way hadleen, Galmudugna way hadleen. Haa, labadaa qolo way hadleen. Labadaa qolo kelmad ay isticmaaleen oo ay wada yidhaahdeen baa jirtay, taasaan kaga jawaabaya. Waxay yidhahdeen Soomaalidu ha kacdo oo dalkii waa burburayaa, iyagu gacanta ha ku qabsadeen. Oo Soomaalida see bay yeelaysaa? Maxay samaynayaan? Ma fawday dadka ugu yeerayaan? Marka xaggee baan ka bilownaa? Waa yahay, labada oday waa inay noo sheegaan sidaanu dalka ugu tashan lahayn, ila dalka ayagaanu u dooranay oo madax ka dhiganay. Hadday igu keeni waaye, ma annaga maxaan samaynaya? Ma dhagaxyaan tuurayna? Arrintaas anigu waxaan u arkaa hadal mas-uuliyad darro kusoo baxay. Labada oday labaduba waa yidhaahdeen. Wuxuu u baahan yahay hadalkaagu miisaan buu u baahan yahay. Haddaad dad masaakiin oo shacab ah oo makas ah oo qaar badan ay iska xamaasadaysan yihiin aad tirahda warkaca oo yaaca, xagee bay u yaaca? Maxaa ka dhalanayase? Soo layslayn mayo? Arrintaasi sax maaha. Nin naagtaada raba gabadhaydaa ku siinayaa, kaama maqlo. Naagtaada muxuu u rabayaa horta? Naagtaada adaaba haysteen darrada waa saa. Nimanka la yidhaahdo labada oday labadaba waxaa ku taagan arrin personal ah, saan horay u sheegay. Arrintaas kuma waafaqsani xukunkooda iyo anugu dan kama lihi, adiguna dan kama lihi, innagoo dhanna dan kama lihi. Kursigaaga adaa ku fadhiya, annagu kuulama fadhino. Xaaf iyo Axmed Madoobe kursiyadooda iyagaa ku fadhiya, kuwan kalena waa la mid, iyagaa kursigooda ku fadhiya. Annaga kursiga kulama fadhino, laakiin annagu dalkan kula fadhinaa. Dalkii maxaa u haysaan? Aniga kursigaygii baa laigu qabsaday oo xukunkaygii baa la ii diiday oo magaranaysa doorashadaydii baa la qas. Nina wuxuu yidhi doorashadaydii baa la qasayaa oo dowladda federaalka baa qasaysa. Nina wuxuu yidhi muddadaydii baa laysiin layahay oo waa layga qasay oo muddaan rabaa, 4 sanaan u baahanahay. Ma ujeedaa? Waxaas waa personal. Waxaan kaloo qodobka saddexaad oo aan kula talinaya dowladdu ay tahay, qoladan federaalka ah iyo qolyihii hadda isu yimi, waxaan kula talinayaa inay shir isugu soo noqdaan, shirkaasuna uu noqdo public, public inay u niqaashaan, inaan halkaa ka dhegaysano, aan cidina noo warramin hadhow, inaan dhegaysano nin waliba waxa uu ku doodayo, ninka annaga noo doodayana aan aragno, ninka isagu isu doodayana aan aragno, oo aan warna loo kala sheegin fartana aan la isku fiiqin. Waxaan rabnaa shir in lagu baaqo. Labo, inay dowladdu jawaabto oo ka jawaabto eedeymaha dhinacaan ka soo baxay. Saddex, shirkaas la isugu imaanaya inuu public ahaado oo aanu si public session aan u dhegaysano qodobada la isku hayo. Qodobada hadda ay tiriyeen, Axmed Madoobe uu tiriyey, ma aha arrimo private ka ah dadka Soomaalidu inay maqlaan, way maqli karaan. Arrimaha doorashooyinka waa isku qabanay yidhaahdeen. Waxaan isku qabanay yidhaahdeen arrimaha la dagaalka argagixisada. Maybe taas in qayb ka mid ay secret tahay, laakiin inteeda guud waa la maqli karaa. Waxaan isku qabanay saami qaybsiga ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhexeeya, sida loo qaybsanayo oo xukunka iyo madaxtinimada iyo kuraasta sida loo qaybsanayo. Waxaan isku qabanay bay yidhahdeen dastuurka dhamaystirkiisa.
Waa isku haynaa oo waa ku heshiin weynay. Waxaan isku qabanay khayraad haddii dhulka laga helo sida loo qaybsanayo. Ninba hadda kor wuxuu yidhi, wuu maalin riyooday, day dream buu sameeyey. Markaasuu islaantiisii u yimi, wuxuu ku yidhi, waa sheeko Soomaaliyeed, buuggii Soomaaligana loo ku dhigi jiray, dadkiinii Soomaaliga dhigan jiray oo Soomaaliya soo maray way garanayaan. Wuxuu yidhi, gubankaan gubi doono dhulka dooxooyinka ah marka la gubo, haddii roob ku do'o, roobku markuu ku do'o markiiba deg deg caws baa ka soo baxa. Dhulkii wuxuu helaa bacrimin cusub buu helaa. Waxyaabo badan baa ka dhinta oo diidanaa inay wax baxaan. Marka markiiba wuu fufaa, rac, caws qurux badan baa ka soo baxa. Gabar karkaraysaa soo gashay. Ilaahay ka cabso. Awal maadaan kaa cabsanaya? Maxay tahay ilaahay ka cabso? War bal isukaale, waa gabar magaca u qoran, hadduusan nin isyeelyeelaya ahayn, nin oday oo weyn oo iyada dhali karay, waxay leedahay waan u malaynaya aan dhali karo. Ilaahay ka cabso. Adeer, ilaahay baan ka cabsadaa, adiga kuma aqaanin, kaana biqi mayo. Marka take it easy. Marka wuxuu yidhi, gubankaan gubi doono, saryanka daaqi doona, maya, gubankaan gubi doona, cawska ka bixi doona, saryanka daaqi doona. Saryan waxaa la yidhaha biciidka. Saryanka daaqi doona oo markaa aan dili doono, suunkaan ka jeexi doono, haraggiisa aan ka bixin doono, sumalkaan siisan doono. Waxaan kusoo gadanayaa buu yidhi wan intaan dilo haraggiisa, markaan hilibka ka cuno haraggiisa baan wan kusoo gadanayaa sumal ah weyn. Sumal waxaa la yidhaha orgi, wanka qoorka ah baa la yidhaha. Sumalkaan siisan doono, subagiisa kabo buu yidhi gabadhii iyadoo meesha fadhida. Hadda wixiiba weliba dhicin. Markaase waxay tiri, kaban maayo, igadaa balaayada laqanyadiisa. Weli lama gaarin, subagii maba joogaba, soo ma arkaysid? Wuxuu yidhi, subagiisa kabo. Markaasay tiri, kaban maayo, wadnaha wadnuhu iga qabanaya, balaayada iga daabay. Sinaa kabo, say tiri, ma kabanayo. Ninkiina agtii buu dilay, meeshuu ku dilay. Ayadii waxay ku dhimatay oo lagu dilay lama yaqaan, asaguna gabadhii wuxuu ku dilay lama yaqaan. Waxay yidhaahdeen, khayraadka aan soo saari doono sida loo qaybsan doono haddeer aanu ku dirirno. Subxaana malik alqudus. Dadka ahlulxalli waalcaqdi dadka la yidhaahdo oo la rabo dadka inay hor galaan, ma sheeko noocaas ah bay ka sheekaynayaan? Sheekada ay ka sheekaynayaan maxay tahay? Hilibkaan bixin doono oo aan keeni doono see u qaybsan doonaa? Garabkaa cunaysaa? Maya, garabka ma rabo, misigta ha lay siiyo. No, misigta ma rabo, feerahaan rabaa. Haddaa lagu dirirayaa khayraadka dhulkeena ku jira inuu soo baxo. Wakti badan baa ina ka xiga. Qofkaas abshir oo ilaahay ka cabsa ku celcelinaya, isagana jawaab yar baan siinaya. Adeer, adiga miyaan kaa cabsadaa haddaa? Mise waxaadan rabin baa sheegayaa oo aadan jeclayn? Haddaa ka heli weyda waxaan akriyayo, take it easy. Iska bedel laynka, bedel, meel kala gal. Kuwo kaloo life aa jire meelahaas aad laga yaabaa inaad ka heshay, halkaa u wareeg. Alla ka cabso maxaa ka wadaa? Maxaa ula jeedaa alla ka cabso? Awal maadaa kaa baqayay? Mise wax ilaahay lagaga fogaanayaan sheegay hadda? Mise waxaa aadan rabin baad waxaa u taqaanaa inay xaaraan yihiin? Wixii adigu aadan rabin alla ka cabsiga kuma jiraan. Waxa adigu rabtid keliya alla ka cabsiga. Ilaahay iyo diintiisu barashay u baahan tahay, uma baahna tamani iyo inaad iska niyeysato. Ilaahay ka cabsi maxaa ugu celcelinaysaa? Sheeg waxaanan ilaahay kaga cabsan oo xaaraantaa oo aan ku hadlay. Ilaahay ka cabsiga qofku wuxuu ka baxaa markuu xaaraan ku dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray uu diido, ama wax ilaahay reebay uu ku dhaco, ama nebigiisu reebay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka ka soco hadalkaa, ku celcel, iskaga celceli intaas hadday kaaga hartay oo aadan naf badan hayn.
Waa ka gudbay. Marka maxaa laga hadlayaa? Mustaqbalka khayraadka dalka ka soo bixi doona see loo qaybsan doonaa? Warba horta haynoo soo baxo. Wax badan baa ka horreeya, dowlado badan baa ka horreeya, dowlado aad u tiro badan baa ka horreeya inaan khayraad helno. Dowladda hadda jirta mid baa ku xigta, mid kalaa ku xigta, mid kalaa ku xigta. Ma aqaan waagaa midhaa waa in la heli doono, waa laga yaabaa. Soo ma arkaysid? Haddii la gaari waayo waagaasna, ii kaadiya qofkan hadalkiisa baan ugu batay, aan iska cayrin. Marka sheekada ah dowladdaana khayraad la soo baxaysa oo khayraadkii baanu haddeer ka tashanaynaa sidii loo qaybsan lahaa, oo ay iska dhex arkaan miiskii lagu qaybinayay khayraadkaas inay fadhiyaan. Ismucjizo dadku aragtida intaa la eg hadday leeyihiin inay noo taliyaan, maba ahaba inay noo taliyaan maaha. Yani Soomaalida waxay ku mahmaadaa, hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo. Waxbay diidan yihiin si ay marka wixii u carqaladeeyaan ay diidan yihiin. Waa inay conditions aan macnaba lahayn, ma anzala Allahu biha min sultaan, ay miisaska soo saaraan. Dowladdana waxaa laga rabaa inay waxyaabaha lagu haysto, hadda waan sheegay, legit weeye, xaq bay u leeyihiin inay ka gorgortamaan. Dad bay matalaan, gobollo dhan bay matalaan. Waxaa dhici karta gobolladooda in dadka joogaa ay ku pressure garaynayaan arrimaha inay ka hadlaan. Inaad kala hadashaan xaq baa u leedahay. Hadalka Axmed Madoobe oo ahaa baarlamaanka arrinta la geeyey oo ku saabsan qaybsiga khayraadka iyo doorashooyinka soo celiya oo aan ka wada tashanno oo ka wada hadalno, waa gar. Idinku commentigiina u gudbiya baarlamaankana sax maaha. Waa inay dowladdu kala shirtaa dowladahaas. Baarlamaanay leeyihiin laftigooda, waxbay baasin doonaan, wixii way iska hor imaanayaan. Dowlad central hadda ma haysano. Arrintaasi waa saas. Mid kaloo suggestion Soomaalinimo ah oo aan dadka Soomaaliyeed usoo jeedinayo inay arrintaa wadwadaan baan ku khatimayaa. Waxaa mushkiladeenna u dhammaan weyday oo xal loogu waayey. Waxaa xal loogu waayey, Ilaahay ka cabso waa sax, waana ka cabsanaynaa, nakhaafu Allaha subxaanahu wa tacaala, cid kaloo aan ka baqaynaa ma jirto, waana u baahanay Ilaahay ha ka baqno, kamana weynin baqdinta Ilaahay subxaana wa tacala. Nabigiisa lagu yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Laakiin ujeeddadoodu saa maaha. Ujeeddadoodu waxa weeye xaaraan baad sheegaysaa, xaaraantiina inay sheegaan diide. Waxa aan sheegay oo xaaraanta inay ii sheegaan waa ka faa'iidaysan lahaa. Almu'minu mir'aatu akhiihi, qofku waa walaalkii muraayadiisa. Marka hadday soo qoraan oo dhahaan xaaraantaasaad sheegtay, Ilaahay baan uga toobad keenaya. Waa soomanahay, maba rabo inaan xaaraan iska daaye, macsi yar xataa sheego ma rabo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu bal xal maadaama laga waayey nimankii madaxda inoo ahaa, xal laga heli waayey, waxaan dhihi lahaa qofka Soomaaliya madaxda ka noqonaya meel kastoo ka mid a gobollada iyo meel kasta ha ahaato dowladda federaalka ah, in hal term laga dhigo, dib dambana uusan noogu soo noqon. Kuwo mushaar qaata haddeer oo madaxweyneyaal ahaan jiray baa dalku ka joogi la'yahay oo laga degi la'yahay. Ninkii meesha marka loo dhiibo hal term in la siiyo. Termka waxaan qabaa in loo badiyo, 5 sano iyo 6 sano midkooda in laga dhigo. 6 sano qofku waxbuu dhammaystiri karaa. 6daas sano inuusan soo noqonayn hadduu og yahayna oo uusan dib dambe usoo noqonayn. Lambar labo, wixii uu xumaanoo sameeyo lagu ciqaabi doono oo maxkamad la saari doono, waa la maxkamadaynaya. Haddii uu wax fiican ka tagana waa lagu ammaanaya. Retirement planna waa la siinaya, mushaar fiican buu qaadanaya, sida haddaba ay qaataan. Kulligood mushaar bay qaataan goortay meesha ka tagaan, mushaar baa u socda, nagamana tagaana waa soo noqdaan, wixii intay u macaansadaan bay soo laabanayaan. Nin madaxweyne ahaayoo madaxweyne ka degay inuu haddana soo labisto, soo dhabi dhisanayo, waa nasiib darro. Kuwa cusub oo dhiig jadiid ah baan u baahannahay oo dardar cusub iyo xamaasad hor le qaba oo dalka balmar war kale cusub geliya. Saasaan u baahannahay. Uma baahnin maalin walba in nala ku soo laalaabto oo dhowr iyo toban nin ay noo heshiiso oo wada millionaire oo meel walba guryo ku leh, dadkiina ay hoostooda ku baaba'ayaan. Millionaires wey.
Waxoodaas hadday xalaal tahay iyo hadday xaaraan tahay ha cuneen oo ha naga tageen. Dalku wuxuu u baahan yahay vision kale u baahan yahay. Visionkan ah gubankan gubi doono. Ma garanaysaa subaga laga soo dhalaalin doono kabo. Haddaadan kabanayn waa lagu kala tegayaa shirka. Dadka nooca ideyadoodu ay tahay, aragtidoodu heerkaa taagan tahay, mas-uuliyadna ma qaadi karaan, xilna in loo dhiibaa gardarro weeye. Dadka marka hore in laga fiirsado inay xil qaadi karaan oo ay xilkas yihiin. Kursigaaga iyo hadday timaado arrinta Soomaaliyeed, waa inaad kursigaaga ka tanaasushaa, waa inaad tiraa anigu waa ogolahay wixii laygu khasbo, wixii ma garanaysaa ummaddu ay ma garanaysaa wadato miiskay iga saaran yihiin, waan ogolahay, raalli baan ka ahay, waa inay yidhahdaan. Soo ma arkaysid? Yani tanaasul baa la rabaa in laysu tanaasul. Hadaaye waxaan idiin sheegay lix nin buu Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ku xereeyey meel. Wuxuu yidhi lixdaa nin hadday jawaab idiin keeni waayeen, muslimiinta guud buu la hadlay, dila buu yidhi, lixdaba dila, kulligood hala dilo. Soomaalida nimanka wada odayaasha hadda hadlay oo na lahaa Soomaaliyay kaca, I believe inaan u kacno lixdaas maamul goboleed iyo labada federaalka, sideeddaa nin intaan qol ku xirno, soo heshiiyo, go'aan soo gaara. Haddaad soo gaari weydaanna, resignation idinkoo wada kulligiin aa ka simantihiin keena. Haddaad keeni weydaan, qodobka saddexaad, sideeddiinaba meeshaan idinku dilaynaa, nin idinka bixi maayo. I think in xal la gaari lahaa. Reer Garoway soo martay jaaniskaasna ma aysan ka faa'iidaysan. Intay kulligood meel ku xiranayaan go'aan gaara deg dega, ummadda xal u keena. Haddaydna xal keenina, nabaday. Xukunka iyo maamulka iyo caqliga wanaagsan iyo aragtida wanaagsani ma kala maqna. Waxaan u baahannahay odayaashu inay noo turaan, dadkana u turaan. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Mar kale maxkamaddii Puntland Garowe, maxkamaddii ka dhacday oo Caaisha nimankii kufsaday lagu xukumay dilka, waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala gabadhii iyo reerkoodii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto iyagoo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigooda dhaafo. Wixii ku dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xunnahay annagoo dhan oo Soomaaliya baa ka xun oo idinla tacaatufsan oo magaranaysaa dhibka idin gaaray uuna wada gaaray. Annagoo dhan baa la oynay wixii meesha ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma garanaysaa barwaaqo iyo waxaan ka rajaynaynaa inaad gashaan meel aydinaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku sugtaan dhibkiinina nimankii dhibka idiin geystay. Marka iyagana ay la kulmaan waxay xaq u lahaayeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala nimankan la xukumay hadday yihiin dembiilayaashii dembiga geystay, Ilaahay baa garanaya. So far inta la sheegay evidence baa lagu hayaa, concrete evidence waxaa la yidhahda caddayn la taaban karo, DNA hadday yihiin, waxaa Ilaahay ka rajaynaya deg deg inay u dhintaan, ceeb iyo carana ay la dhintaan, foolxumana ay la dhintaan. Dadka conspiracyga wadwado meelaha dacaayadaha la wareegaya jabanna waxaan leeyahay isku xishooda. Qofku wuxuu miisaankiisu yahay waxa uu hadlo. Qofku markuu hadlo wuxuu kuu sheegay waxa uu yahay, waad qiimaysan kartaa. Nin baa wuxuu leeyahay halkaas media intuu soo istaagay oo YouTube-ka iyo meel walba iyo Facebookyada la wareejinayay, ma garanaysaa, been weeye dadka lasoo qabqabtay oo dhan. Markaan dhegeystay saddexdii maalmood waa dhegeysanayay maxkamaddu ay socotay, live bay ahayd. Waxay ku fiicnayd, waa waxyaabahan ka rabno dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada shirkoodu inuu live noqdo, public inuu ahaado, oo aan dhegeysano doodda uu haysto Axmed Madoobe, oo doodda uu haysto Siciid Deni, doodda uu haysto Xaaf, mid walba iyaga ka mid ah, Farmaajo, mid walba doodda uu haysto inuu soo bandhigo, miiska saaro, aan dhegeysano. Ma isagaa wax raadinaya shakhsiyaddiisa mise annagu wax noo raadinaya? Annagu markaan leeyahay Soomaalida uu matalo oo gobolka uu ka yimid joogta miyuu wax u raadinayaa mise shakhsiyaddiisa wax u raadsanaya? Hadduu Soomaalida wax u raadinaya, meelay joogaanba waa soo dhowaynaynaa, waa arrin macquula, waa entertain garaynaynaa. Hadduu shakhsiyaddiisa wax u raadinaya, waa noo muuqanaya qofkaas, marka fartaa lagu wada fiiqaya. Marka si ay arrintu isaga caddaato, cidda dhibaatada wadaa baruuro cune soo bixi doona bay Soomaalidu yidhahdaan. Haddaa baruur cuntay, marka la lugeeyo qoraxda duhurkii barqadii markay tahay 10 o'clock, 11 o'clock baa wadnuhu ku xanuunaya. Marka ninkii baruur cunay waa soo bixi doonaa. Public ha loo niqaasho. Termka qofka madaxweynaha ka noqonaya Soomaaliya oo aan limitka lahaynna limit ha loo yeelo. One term muddo xoogaa dhaanta 4ta sano, 5 sano, 6 sano midkood ha looga dhigo. Dib dambe waa ka baangaraysan inuu soo noqdo.
Qofkaas si fiican buu u shaqaynaya. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed. Ramadaan kariim kulligiin. Siyaasadda inta Ramadaanka ah waa xabaddan keliya nabaday wey, laakiin siyaasaddu in laga hadlo waa waajib. Culimadu waxay ku tahay waajib, iyagaa ulul amri minkum ah. Wa atiicu llah wa atiicu rasuula ulul amri minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagay ku wada fasireen culimadoo dhan, mufasiriintoo dhan waxay yidhahdeen waa culimada. Marka waa laga rabaa wadaadada inay hadlaan oy sheekeeyaan oy arrimaha ka hadlaan. Soomaali baan nahay, xilkaskoodii baan nahay, odayaashoodii baan nahay, wadaadadoodii baan nahay. Haddaana annagu arrimahooda ka hadlin, yaa ka hadlaya? Dadka ka shaqaynaya wadaadada siyaasadda ka baxa, siyaasadda ka baxa, ayagoo aan waxba baran, wax aqoona lahayn, mid diina iyo mid maadiya midna lahayn, bay rabaan inay ka sheekeeyaan. Wadaadadana waxay war wadaada waa ka hadli. Arrintaas waa the past weeye, sheekadaas way dhammaatay, wax lasoo dhaafay weeye. Marka khayr badan baa idiin rajeynaya insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, dalkana ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala ducada hanaga aqbalo. Nasiib darradii maalintii dhaweed Garowa ka dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacala dib dambe inuu kuma soo celiyo. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.